Aniga waxaa meeshaan ugu jiro waxay tahay inta yaraa qoslaaya baa aragtiin, inta yaraha dhoola cadeynayo oo muuqaalkaas aa iska duubayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa hore ila joogtayna, videogan like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, Atariisha Baadiyo, xaaskii hore Nuurdiin KL, ayaa afka furatay. Wax kasta oo caloosheeda ka guuxayay ayaa xalay bulshada usoo bandhigtay. Ilaa iyo maantana baraha bulshada ayada ayaa ugu saameyn badan. Atriisho maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugneyd magaalada Muqdisho, waxayna ku noolaan jirtay oo lagu qabay dalka Malaysia. Gabadhan waxay arrintaa inay ka hadasho ku qasbay waa comment ku dhiglayaasha, maadaama gabadhan ay magaalada Muqdisho joogto. Waxay iska soo duubeysay fiidiyooyo oo runtii ay niyadda ku dhisanaysay. Waxaa la arkayay mar ayadoo Cumar Kirish ama CK xataa video la sameysay. Ani markaasaa horta xaqiijiyey, markaa arkay in ay CK clip la duubtay, waxaa xaqiijiyey gabadhan in aysan xaas ahayn. Intaa kadib comment ku-dhiiglayaasha ayaa waxa ay gabadha raaxada ugu qaadeen hadallo ay ka mid yihiin: "Aaway hoogtay caruurtii? Yaa ugu soo tagtay? Waa dayacday, hooyo fiican ma tihid." Gabadhii al ultimo waxay nafta ku kaliftay ama danta ku khasabtay in ay soo fadhiisato live, ay wax kastoo caloosheeda ka guuxeeyana ay banaanka soo dhigto. Inta aan hadalka idinku daalin, marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Atariisho qudheeda oo hadlaysa.
Social media soo gala baa nolol nacay. Wallaahi, maalintaa social media soo galay nolol maalintasaa nacay, because markaa magaca leedahay wax badan baa iska ilaalinaysaa, magacaagia ilaalinay. Waxyar haddaa fikirtid ama oysid, waa lagu soo qaaqaadanaya, balaayo oosay, saambee samaysay, intay ka dhacday, kanay ka dhacday baa lagu dhahay, because haddaa social media aadan ku jiro, ma aragtay, haddii lagu furay, haddaa jabtay, haddaa dhimatay, haddaa wax tahay, cidna kaama warhaysaa. Laakiin markaa social media ku jirtid, ceebaadan lahayn baa lagu keenayaa. Murugtaada wax yar haddaa murug yar laga hadda muuqaalkayga dad baa duubaya oo keenaya oo dhahaya Atrisha oysay, because cadaab Ilaahay ku gelin baa ku jirtaa. Maalintaa magac yeelatid, sidaa rabta meel ma mari kartid, xitaa ilintaada inaad kharasid baa ku khasban tahay. Ma fahanteen? Marka walaalayaalo, aniga cidna ima oga. Haddii maanta la dhihi lahaa qofka qalbigiisa la galaya, wax badan baa ka arki lahaydeen. Markaasba qof walba waxay dhihi lahaa Atrisha yacfi. Wallahi maalinta hooyaday dhahaysay, "Hooyo, social media wax fiican maahane, hooyo iska daay," baa waxaa dhahay, "Hooyo, ma rabo, waan galaa, waan galaa." Because social media markaa soo galaya waxaa usoo gala waxay ahayd stress badan baa i haystaa, dhibaato badan baa i haystaa. Baa waxaas dhahay qurbaha wax la qabsanayo malahan. Waxaa jeclatay inuu social media aa soo galo. Waxaa dhahay, "Hooyo, wax xun ma nolol ma ka hadlaayay, caadi waa soo galaa, waa ka baxaa bisaa," dhahay. Ilaa haddadan aabaya xataa wuxuu dhahaa, "Aaba, social media kaar waxaa rabtid ana ku."
Waa kaa, waxay leedahay maalinkii aan social media soo galay ayaan dhibaatona lugaha la galay. Hooyaday way ii diidaneeday leedahay, sababtoo ah qofka markuu caan yahay, waa run, wax kasto ma sameyn karo, tilaab kastana ma qaadi karo. Sababtu waxay tahay saameynuu leeyahay, hadalladiisaa lasoo qaadanayaa, waa la reactiona laga bixinayaa, haddii dhibaato ay haysato iyo haddii farxad haysato. Marka dadka social media ku jira, markii la arkaayo, markii wax wada sameynayaan, waa ay qurux badan yihiin, laakiin kamerada dabadeed dhibaatooyin fara badan oo ay ayada hadda ay sheegtay xitaa hadda inay sii qarsanayso ayay haystaan. Aan kusii socono oo wax badan ayaa arki doontaan.
Aniga waxaa meeshaan ugu jiro waxay tahay.
Sidaa arkaysaanba, kaamirada markii la damiyo, wixii gadaasha jooga ama xaaladda gadaal taalo ma ogaa kartiinay tiri, waana xaqiiq. Markii wax laisla sameynayo, dadka reactiona loo sameynaa, waa in wixii ay gadmaan, laakiin dhibaatada meesha ka jirto ma oga.
Intuu Ilaahay siiyaa baa dhalaa, haddana waa dhalaalay. Intaa dhalo, intaa dhalo, hore u qaado. Meel kasta intaa ku dhalo, meel kasta intaan ku dhalo. Yaa haddii la qaato xataa idhigaa giri idhaq, wixii dhala ma moogna. Alla hooyadood eh, ani ma arag hooyada intii isleeyahay lagu silciyey ilmaha loo diido.
Meesha waxaa ka muuqata ciyaalkii ay comment ku dhiigli ku haysteen ee ahayd, "Maxaa ciyaalku dayacday? Aawi ciyaalkii? Adiga waa iska baashaalaysaa, aabbahood oo keliya ayaa ciyaalka ugu soo tagtay, maxaa saa u yeeshay?" Way u caddaysay. Waxay ahaayeen meeshaa ka muujisay oo xalay ummadda ay u iftiimisay in caruurta xoog looga haysto ama ninkii furay uu ka reebtay caruurtiisa uu asiga haysto. Marka meel cidla ah gabadhaa lagu xagxaganayay. Waxay tiri, "Idhig ama idhaq, aniga hooyadood caruurta ama idhaahiri caruurta hooyadood ani waa mar kasto ani waa dhalaayay," tiri. "Nin kastoo i guursado waa uu dhalaa, ha layga reebto, laakiin beri caruurta aabbahooda anigana hooyadooda ahay, marna mis hureeno." Haye.
Hadaadan lacag haysanin, wax aad tahay malahan. Marka aniga diyaar weeye inaa wax walba ka hadla. Dad badan baa isoo wacooya, isoo kala gareen, ma fahanteen?
Waxay ku celisay, waxay tiri, "Haddii aadan money haysanin, awood ma lihid, ability ma lihid." Okay, gabadhan youtuber ay ahayd, YouTube-keeda wax badan ayaa lagu xirnaa, fiidiyoyadeeda dad badan ayaa daawan jiray, lacag badan kuley way ka sameyn jirtay. Ma gabadha waa la duudsii jiray? Ma xoogaa loo sheegan jiray? Waxay ka hadlaysa maxay tahay? Haddii aan isleeyahay Atariisho Baadiyo wax ma helin, bishii 1500 ama 2000 waa iisoo geli jirtay, ninkeeda gooniyi wax u heli jiray. Marka laisku daro reerka xoogaa fiican waa ay heli jireen. Haddana waxay ka cabanayso waa dhaqaale la-aan ama lacag la-aan. Haya.
Waa tuman karaa, waxaana waa samaysan karaa. Yani wax walba akhrisaday, waa aamusay. Qofka maskaxi ahaan wuu xanuunsan karaa, soo ma ogid? Qalbi ahaan wuu xanuunsan karaa. Walaahi qofka maskaxdiisu wuu yaryahay.
Waa tuman karaa, wax kastaan samayn karaa, maskax ahaan ayaa u xanuunsanaa. Dad qof kasta maskax ahaan ayuu xanuunsan karaa ayay leedahay. Marka Atariisho Baadiyo runtii dhibaato badan ayay qalbiga ka dareemaysaa. Kuwanti ku-dhiiglayaasha ayaana sababay inay gabadhaani maanta wixii jiro ay ummadda ogaadaan. Dadka dhan waxay islahaayeen weli way isqabaan, safar gaaban ayayna kusoo baxday, laakiin hadda waxaa caddaatay inay isfureen. Sababta waxay tahay videogan ayaad ka fahmi doontaa. Okay, waana helaysad iyo calaf iyo sidaan sugaayay seygayga noqotay soo dhawow. Meesha waxaa ka cad qof kale in ay jaa meesha uu wax dhigtay ee nin kale guursanayso, ninkanna asigana heestan ayuu iska soo duubay.
Muxuu yahay jacaylka la sheego hadduu qofkuba kugu wareero, hadduu wasaagaana kaa reebo? Abeeso, abeeso.
Waa ujeediin, wuxuu leeyahay, muxuu yahay jaceylka hadduuba qofka kugu wareero, hadduu asaagaa kaa reebo, abeeso abeeso, oo uu ka wado kuley Atariisho Baadiya abeeso noqotay oo kale. Marka qof walbo markaa arag, qof markaa aragtidaa la yiri in uu caloosha banaanka taalo, meed inuu banaanka ugu soo tagay oo qofkii kale uu asiga dhintayaaba laga yaabaa. Marka garta isla markii meel ma raaci karto. Ma dhihi karna hadda Atariisho Baadiyo ayaa laga khaldan yahay oo wiilkaas ayaa ah wiil xun. Asigana ma dhihi karno Atariisho Baadiyo ayaa qof xun ah, wiilkaas wiil fiican waaye, aabbo wanaagsan oo caruurtiisa haysto oo korsanayo waaye, ma dhihi karno. Marka wax kasto intay soo shaacbixi doonaan oo la gartamo, kaas hadalkii la maqlo, hadduu soo jawaabo, ayada wax badan oo caddeemaha ay soo bandhigto, asiga wax badan oo caddeemaha markuu soo bandhigo, markaas garta meel waa saari karnaa haddii aanaa dadka wax falanqeeya. Laakiin hadda Arrintan ma miisaami karno, laakiin hadda waxaa muhiimada ahayd oo keliya wixii ay gabadha ka hadashay in bulshada aan la wadaagno oo qaarkood ay arkin, inaan warka usoo gudbino, in xaaladda ay qiimeeyaan Atriisha Baadiyo. Hadda kadibna ayadana lagu xadgudbin, wiilkaasna lagu xadgudbin ilaa xaqiiqda saxda la helo. Fidantan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena damba, nabadgelyo.